Mas-uuliyiin sare oo ka socota maamulka Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo xubno kale oo ku wehelinayay ayaa socdaal shaqo oo lagu dardargelinayo howlaha la xidhiidha dhanka cashuuraha ku yimid caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiintan kormeerka shaqo ku yimid caasimadda gobolka Awdal ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta iyo madaxda heer gobol iyo degmo ee gobolka Awdal iyo duqeyda iyo waxgaradka deegaanada beeraleyda ee ka tirsan degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee heer gobol iyo degmo iyo duqeyda iyo waxgaradka kaleba sidii ay u bixin lahaayeen cashuuraha beeraha oo aanay hore u qaadi jirin dowladda dhexe, balse ay qaadi jireen cashuurahaasi beeraha dowladaha hoose ee degmooyinku. Wasiiradaasi ayaa ka dalbaday mas-uuliyiintaasi iyo waxgaradka kale inay 15 maalmood ku bixiyaan cashuurahaasi beeraha. Waxaana ka mid ahaa hadallada ay wasiiradu u jeediyeen mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo duqeyda iyo waxgaradka deegaanada beeraleyda.
Markaad ummadda caalamku wuxuu yidhahdaa ninku cashuur bixiyaana xaq baanu leeyahay wax laga qabto. Maalintaad cashuurta bixiso waxa weeyaan waddankiibaad dhistay, waanad moogtahay, waanad hanjabi kartaa. Laakiin markaanad hal shilin ku darsan iska aamus. Runtii iyadoo dhibaatooyin iyo abaar jiraan, weliba gobolka Awdal iyo Salal iyo xeebaha Saaxil ay ugu sii daran yihiin iyo meelo Gebile ka mida, haddana cashuurta markaynu ku dhawaaqnay Somaliland oo dhan baan cashuurta yaa maalin kalaata laga bilaabaya. Waxa weeye dadka duruufaha leh, anigu imika odhan maayo oo dee hadalkii aanu ku dhawaaqnay kama noqonayno oo cashuurtu waa 15-kaa cisho, laakiin duruufta jirtana wax layska indhatiri maayo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal qaarkood oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Salaan kadib, waxa weeyaan cashuurtu waa ta mawduuca maanta isugu nimid, yani waa ta dowladnimadu ku jirto ee mushaarka laga wada qaato ee aan isku maamulnay hawsheenu ku socoto. Taasi in la dhiirigeliya u baahan tahay. Laakiin waxaa maanta xusud mudan, ma qaadin awal dowladda cashuurta beeraha kamay qaadayn, waxaa ka qaadaysay dowladaha hoose ee localka ka qaadayay, laakiin dowladda dhexe cashuurta qaadaysa, waana ta dalku kala socota dhexe. Taa localkaa degmada unbaa inta hawsheeda ku qabsateen si dowlad dhexe gaadha maaha.
Intiina halka ka hadashana waad qirteen xagga muddada, waad dheeraysa ragga yidhi bisha 10aad 15-keedu oo muddo dheer, laakiin 15-ka cisho in 15 lagu diro anugu waan raacsanay oo 30 cisho laga dhigo muddada lagu ururinaya cashuurta. Saacadatul wasiir, dadkii gobolka Awdal waa kan halka kaala hadlay, wixii dhiba ee ka jira beerahana way kuu sheegeen. Waxa weeyaan dhibaatada jirtaana waa abaar iyo roob la-aan maanta. Dadkuse waxay u diyaar yihiin cashuurta, ta dowladda hoose ka qaaday iyo ta kalena innigaa ka jawaabi doona.
Duqeyda iyo waxgaradka deegaanada beeraleyda ah ee degmooyinka ka tirsan gobolka Awdal qaarkood oo ka mid ahaa deegaanada wasiiradaasi maamulka Somaliland kormeerka ku mareen ayaa iyaguna ka hadlay sida ay u arkaan cashuurta laga dalbaday, waxaanay xuseen inay wakhtigan ku jiraan xilli abaareed, islamarkaasina sanadkan hoosu dhac uu ku yimid beerista dalagyadii ay beeran jireen kadib markii uu yaraaday roobkii guga ee ay filayeen.
Dhulku wuxuu qaybsan yahay saddex: dhul beereed, deegaan, daaqsin buu qaybsan yahay. Beerna lama hayo, deegaanna lama hayo, waa la iswada dilayaa. Mudane wasiir, haddaad mudane wasiir beeraha tahay, anuu beer baan qoraya cawl ku leh, waa la qodaa, soo waxaad garatay maaha. Ilaa Ingiriiskii bahay hadda in yaroo laba qoodiya yaa gacanay ku jira, dad bini-aadanay ku jira. Ilaa 2007diina intaa waxbaa maaweriya. Dhibaatooyinkaa haddaan la qabanna, sida odaygani sheegay buurihii ya ninka goraya cawl ama kula banki wuxuu leeyahay baddan gaadhaya, bal intaa hadday dhistira eega way ku toosantuu leeyahay. Anuu labadaa qodob baan ka hadlay.
Beeraleydu waxay been kartaa markuu hawlku u soo go'o ayaa wax laga qaadi karaa, waayo amin arya male, amin kale uma naaxin, cirda ayna xooluhu waxay cuneen maanta waa la ogyahay. Dowladduna dee cashuurta waa loo baahan yahay, cashuurta waa waajib wey, sunana ma waxa weeye cashuurta waxaan ku bixino mishaarooyinka.
Waxaan dad waalan iyo dad masaakiina iyo dhismaheenuba dowladdu waa cashuur weyn, waa la ogyahay taa. Haddana maxaa ah? Waxaan leenahay dowladdu dhulka hor ma hayso. Annagu waxaanu kalaa geesta galbeed, dhulku wuu dildilaacay, daadad baa googooyey, dowlad nooma timaado, wax meel aad lafaaga u marta male, meel la qodana male. Halna noo soo arko dhulka go'ayna, hala noo soo arko dadka cashuurta laga qaadaya halkuu joogana, hala noo soo arko wax bila la qabtay wax beri la qabtana, ya horta dadkaa la soo arko, gargaar buu u baahan yahay.
Si kastaba ahaatee, cashuurta wasaaradda maaliyaddu ka doonaysa beeralayda dalka ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee lagu soo rogo cashuurahaasi beeralayda kala duwan. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.